Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waan idin salaamay dhammaantiin. Waa ninkii xil guntada ahaa. Waan ogsoonahay maanta wax video iyo wax warbixina lama wadaagin. Anigaa maaragtay tabar waayey oo maaragtay warkaas anoo war haya idiin soo gudbin waayey. Waxaan idiin hayaa Soomaaliya maantay oo xaqiiqa oo aan soo ogaaday oo daacadiga ah in Soomaaliya ay gacanta ka bixi rabto. Haddaad igu taageeri laheyd, haddaad igu diidi laheyd, haddaad runteyda ka nixi laheyd, haddaad been u malayn laheyd, anugu waxaan kuu soo gudbinayaa waxaan soo xaqiijiyey. Saraakiil Etoobiyaan horta intaana warka kuu gelin, waxaan kaa codsanayaa warkan inaa meel walba gaarsiisid. Saraakiil Etoobiyaana iyo niman Soomaaliya oo la socdo oo saraakiil kale ah waxay wareegeysanaysaa xaduudka ay nimankan Koonfur Galbeed la yidhaahda ay degaan iyo nimankan Jajeelaha Gugundhabaha la yidhahda ay degaan iyo Xawaadlo meeshay ka degaan xaduudka Etoobiya iyo Habargidirtu dhulkay ka degto xaduudka Etoobiya, Mareexaanka iyo dhankaas kale isku soo dar iyo Sacadka, intaas Habargidirtoo dhanba iyo adigu Mareexaanka intay degaan Galmudug dhulka laisku yidhaahdo. Niman baa wareegeysanaya, ciidamay qoraayaan. Ciidamadaas ay qorayaan waxay leeyihiin: waxaan qabanaynaa Xamar ilaa Soomaaliya oo dhan aan qabanaynaa. Waxaan u qabanaynaa Lafta Gareen, Qoorqoor iyo Maxaa Cabdulaahi Farmaajo. Wallaahi inaana been idiin sheegin oo bilaahi. Waxaa loo yimid shala galab maqribkii xalay, waagu intuu barya hadal u wada socday, niman magacooda laygu soo sheego Westland oo Jajeelo u dhashay oo nimanka iska xoreeyey ah Al-Shabaab iska xoreeyey oo ilaa Beledweyne ilaa iyo Qurac Joome inta u dhaxaysa ilaa Ceel Barde Al-Shabaab u diiday inay Al-Shabaab ka kalluumaysato u diiday. Nimankaasaa loo yimid. Waxaa la yidhaha nala qabataan oo aad noola qabataan waddanka Qoorqoor, Lafta Gareen iyo Maxaa Cabdulaahi Farmaajo aan ka rabnaa. Nimankii Westlandna waxay yidhaahdeen: annaku dadkaa sheegaysiin oo aad leedihiin hala qabto ilaa Xamar iyo hala qabto, waa dadkaan ka dhalanay, dadkanagana kuma duugi karno ee aan dariskii naga dhexeeyey iyo wanaaggii naga dhexeeyey aan ku wada joogno. Westlandna waa niman hubaysan sidii laigu sheega, maanta ka hor magacooda ma maqal. Waa niman Jajeelaa oo iskooda isku abaabulay oo Westland la yidhahdo, Al-Shabaab ka xoreeya meeshaasoo ciidankooda dhowr boqol gaaro, ilaa 500 ilaa 300 gaaro. Soomaaliya hadalkaasoo faahfaahsan oo dhammaystiran aan galabta live ku soo gelayaa, waana idiin soo gudbinayaa, waana xaqiiq. Qoorqoor iyo Lafta Gareen waxay ku fadhiyaan Addis Ababa. Ninkan yaa Siciidarina maanta ama berriuu tegayaa, saddexdoodana Etoobiya looga yeera. Soomaaliyey, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo intuu Muqdisho fadhiyo, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo intuu Muqdisho fadhiyo, waddanka kuma yaqaano. Xasan Sheekh Maxamuudna waa dowlad jileec, wuxuu wado waxba ma qarinayo maanta aniga. Waa xukun jilicsan wuxuu wado, waa xukun la baryaayo oo la baryaayo walaalow, dowladna walaalow waxba kuma tarto. Waxaan u sheegaynaa Xasan Sheekh Maxamuud hadduu saan ku sii wado dowladdiisa, 3 bilood hadda ka bacdiya gacantiisa way ka baxda. Galabtaana warka dhammaystiran idiin soo gudbinaya.